Gudoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi, ayaa bugaag gaadhsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera. Bugaagtan oo gaadhaya ilaa 500 oo buug oo kala duwan oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa ka guddoomay maamulaha guud ee dugsiyada Bursada ee Berbera, Mustafe Muuse, waxaana uu sheegay in bugaagtan ay ardaydu si weyn ugu baahnaayeen.
Guddoomiyuhu, sidaynu saaka wada arkayno, waxa uu inoo keenay buugaag tiradoodu tahay 500 oo buug oo isugu jira maadooyinkii sayniska, oo isugu jira maadooyinkii caafimaadka, oo isugu jira noofallo iyo sheekooyin loogu talagalay ardayda luqadooda Ingiriisida inay kor u qaaddo. Markaa deeqdaa saaka uu inoo keenay guddoomiyuhu oo ha mid oo aan ahayn midaanu annagu weydiisanay oo aanu ka codsannay, laakiin miduu isagu gartay in ardaydii dugsiyada sare ku jirtay ay bugaagtan u baahan yihiin, uu isagu inoo gartay inuu saaka halkan inugu wareejiyo oo uu inoo keeno. Guddoomiyaha midda kale aynu ugu mahadnaqaynaa, aynu ku ammaanaynaa waxa weeye, ilaa intii jaamacadda Golis ka asaasantay magaalada Berbera, waxa uu ahaa mas-uulkii garab taagnaa ardayda, weliba khusuusatan ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare. Sanad walba oo ay tahay ardayda caawin dheeraada iyo xiisas dheeraada ayay marna ku siin jireen halkeennan dugsiga sare ee Bursada dhexdiisa, marna ay ardaydu tegi jireen jaamacadda, hoolka jaamacadda, oo ay halkaa xiisadaha ku soo qaadan jireen, weliba maadooyinka sayniska iyo xisaabta.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Berbera, Brofesor Naasir Cali Shire, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda iyo iskuulka Bursade ay ka dhexayso xidhiidh weyn oo soo jireen ah oo ay kor ugu qaadaan aqoonta ardayda, isagoo xusay in bugaagtan ay qayb ka tahay dadaalada ay jaamacaddu ay uga faa'iideynayso ardayda ku jirta dugsiyada sare.
Sanadkan marka insha Allahu tacaala marka qalinjabisaan, waxaanu gobolka ku soo biirinay, gaar ahaan jaamacadda Golis adaan nahay, waxaan odhan karaa saddex kuliyadood oo idinku aan isagu yeelateen aan hore u jirin. Ta koowaad waxa weeye waa kuliyaddii caafimaadka. Awal sanadkan waxaan qaadanaynaa arday gasha medicine. Markii horena waxaan qaadan jirnay dhammaan qaybaha kale ee caafimaadka, sida umulisada, kalkaalisada, waxaa loo yaqaan nursing, iyo waxa loo yaqaan nutrition ama nafaqada, iyo waxa loo yaqaan labka. Afartaa kuliyadood ama afartaa department ayaa caafimaadka jiray. Sanadkan waxaan ku soo biirinay medicineka. Waxaa geli doona oo keliya, waa iisii sheegaya, dee waa ardada eeda haysata. Waxaan kaloo sanadkan iyadana diyaarinay kuliyaddii macalinimada oo aan curriculumkii iyo macallimiinteedii aan soo diyaarinay, oo aynu u baahan nahay inaan soo saarno gobol ahaan dadkii waa carruurteena u dhigi lahaa ee cimiladan gaarkaee gobolkani leeyahay iyo sidan gaarka aan u noolnahay inala fahmi lahaa, ee aynaan mar walba noqonin qof soo in macallimiinta laga soo baryo gobolad kale. Si gaara taa waxaan ka codsanayaa hablaha oo runtii noqon kara tallaabo kudayasho mudan oo u wanaagsan inay soo koriyaan dhallaan, inay sanadkan u soo diyaargaroobaan inay kuliyadda macalinimada galaan, oo welibana aan kula heshiinay maayarka sanadkan inuu bilaash ku qaadan doono, uu ka bixin doono. Sacabku inuu garaaca maayarka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.